Garayskii iyo shaatigii haafkii gabsaartiyaa soo celin lahaa. Daqiiqadan xoogga dadka ay wahaabiyaduba xoogay marada dadka 2006-dii ku bareen, anna xoogga ku bari lahaa. Car naagtay maradaa soo xirataan ilaa iyo nin surweel holof holofo siilka guska ka uraayo wato oo jilbaha ku jooga, garkaa inta ka xiraa shaaribo u sabanada, sigaar qasab ku cabaan dhihi lahaa. Hadda sigaar la cabo, sigaara inta u daaro oo surweel jeans lagan u geliyo. Alla waxaa iisoo qoraysid maxaa waaya? Haddaa meel qabsan lahaaya gabdhaha waxaan dhihi lahaa giricii iyo gabasaartii iyo shaashkii madaxa lagu noqdo, maamooyinkana garays iyo shaatiga haafka oo xusullada ku jooga usoo gelina. Ninkan ku arka gar iyo ninkan ku arka surwaal balaqbalaqo jilibka ku joogana qoortaa ka siibaa. Intaan dhahaan dhihin macawise sigaar u dira, hadda sigaar ha la cabo. Nairobi siilkaagaa ka joogaa, Sacuudi Carabiyaaba joogaan kule shar oo kubalooga iga kor baxa. Haddaa ra-iisul wasaare noqon lahayd, Hawiyaha naka dhiga aniga kuwa Hawiyaha Alitixaadka Wahaabiyada oo sharmuutada dhasha futadaada Adiga haddaa Nairobi xaggaa ka joogtaa igu soo badisid, baloogaa qaadanay. Waxaan ka joogaa Sacuudi Carabiya, ma joojinay mise ku balooga? Hayehe, Allah ka dhaq xijaab xir dadka waxaaban waaba la dagaaltamaya maku dhahoyaa. Adda waxa iisoo qoraysa gabadha inaan waa maradaas gambiska oo wahaabiyada ee keenta dhan dhaqankooda dhan inaan tirtira raba. Iyagaba dadka qasabay xijaabka u geliyeen, waxay xijaabka u bixiyeen oo dallada ah. Reer Hargeysa waxay dhahaan dallad, Gaarisana waxay dhahaan gambis. Marka waa zuulin lahaa qasab aan dhihi lahaa sigaar ha lagu cabo. Weji weynida haa, wejiga saas waa baaf waa Soomaaliya oo faalxumada cadaanka iyo jareerta iyo Carabta magacyo idiin baxsana, ilka dheer, weji weyn, luga baasto. Jooji marka fus waxaana ujeeda waa inaan Soomaali ahay caddeyn u tahay. Carabta yaa waa dadka nooga saara. Wiilasha dhalinyarada waxaa lahaa timaha hala deesto, dhaqanka Ciisahan jeclaha ee maxaa la dhihi jirayoo macawiista jilbaha hala geesto. Wahaabiyada kooda waana dhibeen saa un soo nacay le. Shala maxaa arkay mataqaanin waryaada? 74-tii gabar mooto wado, mootada oo gaabta ahaan jirta, mootadan dheer ma ahayn feekomta, mooto yaraa jiri jirta waagii hore. Gabar wado, gabar kalena way gadaalay ka saarantay, iskuul miyaa mise jaamacaday u socdaan. Hadda mooto ma la kori karo, mootadan bigbigi oo Kenya laga isticmaalay, Uganda. Wahaabiyada waa diideen, maya dheheen dembi waay, gabar mooto ma raaci karto. 74-tii gabdhahaaba gacantooda ku wadaayeen gabar mootada gacantooda iyagoo shaash qabaana arkay ood mooto geliyeen. Alitixaadka nacaladaa nacaladu dhasha baktiga oo xaaraanta waxaa muslim ma ahan, nacalaa waaridkood ku yaala saa uu nac bakay le. Alla kuwaa saa usoo nacay le. Jaanis yaa isiiya meel meel leeyaa, jaanis isiiya, shaqo kalema qabteen. Ani qoortaa ka guri lahaa, nag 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 nag. Xasan Sheekh asaab wahaabi alislaax baa uu ka yahay moogta wareer. Xasan Sheekh soo alislaax ma ah. Farmaajo le qof sax ah, Farmaajo wahaabi waxaas dhan shuqul kuma le, qof oo xalaal oo muslim oo Soomaali waayo. Wahaabiyada waddankeygay ee dhibaato ku haayaan, dhibaatay ku haayaan. Maxaa 2026-ka dadka Soomaaliyeed ka tahriibayaan? Wadanka Afrika ugu taajirsan waaye Soomaaliya, wadankaas qani waaye. Dhibka haysta muxuu yahay? Ma meel laga shaqeeyaa la ma waxaa la cunaa Soomaaliya laga waayo? Waryaa ka jawaab, ma wax la cuna maa la waayo? 200 oo warshadood oo halkii warshad 5,000 ka shaqeynayso waa laga samayn karaa. 1 milyan oo dhallinyaraa shaqo way heli karaan. Qof Soomaali oo tahriibi lahaa male. Yay maanta Soomaaliya dhibano u tahay? Qabiil ma ahan, waa Alitixaad. Alitixaadaa haysto Abiy Axmed tahriib. Hargeysa wahaabiye waa. Burco fanaan ma tago, Soomaaliya dhan waa. Burco fanaan ma tegi karo, Ceerigaabo lagama haysto, taasha lama gashto. Laascanood wahaabiyiin ma ahan, Dhulbahantaha dad xalaalo waa, muslimkii fiicnaa waayo, muslimkii muslimka ahaa oo Ilaahay ugu talagala waayo. Muslimkan beentaa nacladaa nacladu dhasho, gararka baktiga, surwaalka gaagaaban le, nacalaa waaridkiin ku ya candha ku ur badan, hooyadiin iyo hooyadeedba wasa dheh. Saa usoo nacay kuwaasaa jaanis yaa isiya aa eberka dhige. Kuwa Nairobi jooga xitaa haddii awood aan lahaan lahaa ma dayn lahayn, xabad xabada u baxsan lahaa. Markaasaan qoorta meydkooda waxaa laga soo qaadan lahaa.
Jidadkooda kusoo tuurtuuri lahaa. Naclaa hooyadood ku yaala, saa u nacbahay le. Ogaadeen dad fiican waay. Wahaabiye way qabaan, laakiin Gaarisa dhan wahaabiye waa. Mandheera ka daran. Alla Mandheera wahaabiye say u joogto, diracii gabasaar anoo wato waxay dhaheen dharka giri, maxay dhaheen? War dadka oo Amxaarada ah oo jooga Mandheera muxuu ah shaaha kariyaan walayto kulaha sacdii, waxaan jidka kuma mari kartid. Haa, dharka walaytada iska siig, ma dharkeenna diracii gabasaar karisaha wataa ka waran aabay dhaba ka soo gatay. Sacdiyo dharka walaytada iska siib, suu dharka walaytada kuya dharka annakaas kale waa dhaqankeena. Diracaana iyo waryaa diracan yaa keenay? Diracii gabasaarta soo annaka iskama lihin, Soomaali ma laho. Waryaa intay fiirsanayso, diraci iyo gabasaarta yaa iska leh? Annaka soo iskama lihin, dhaqana annaka leenahay, soo ma ahan? Alla Mandheera maxaa wahaabiya joogto, Gaarisa janne iqarso waa alxamdulillah shukur rabbilcaalamiin waa Gaariso. Mandheera wahaabiyada joogto hadday dhaheen dirac iyo gabasaar karisa anoo wato gabas go 4 mitiraha howsanahay, jidka ma mari kartid, iska bixi dharkan. Hee, dharka walayta iskale naa walaytadee ma dharkeena annaka dhaqankeena ah aan soo alifna maradan insaan loo talo aan samaysan annakaa leh, see walayta ku leedahay? Waxayba aaminsan yihiin dharka Kim Jong Un alitixaadka ay keeneen inuu dharka dhaqankeena u yahay. Dharkii wahaabiyada dhaqan laga dhigtay, diracii gabasaar iyo gorgorada la dhahay iska siib, walaytaa leh. Annaga alitixaad naceebka u qabo markaa Doolow soo mooda dharka wahaabiyada waa tuuray. He xusul baruur, dharka wahaabiyada waa tuuray. Baled Xaawo iyo waxaa ku joogay iyo dirac iyo gorgorada saas lugta lugaha iyo xanuunaya ma laafiyo karinin anoo foolxumo badan oo weji ku haaro badan meel dheera ku dhaa meesha dhan. Markaa wareegaya gabasaarka garabka uu ii saarnaa. Nacalaa hooyadood iyo sharmuutada dhasho ku yaala kuwaasaa u nacab. Hadda ka hor gabar oo saaxiibanahu mulki la dhahay wahaabiyada dharkoodaa soo gashan waa isweydiinay markaa neero dharkii wahaabiyada ah aniga waa badhooble masqul masqula uga soo dhex tagna. Jooji diraca kaaga u qaado, ma jirto diraca dhaqankeena waaye, dhaqanka alitixaadka, dhaqanka alitixaadka Ilaahay maalin waa suulin doonaa. Xasan Sheekh shidaalkaa maalin dadkan markay lacag arkaan wahaabinimada way nacayaan. Markay raaxaystaan oo taleefanka lacag kaaga buuxdo oo taleefon aa haysatid oo adduunka wax ka dhacaya aa aragtid, tartiibu dhaqan daaqaduu ka baxa. Ani laakiin haddaa meel qabsan lahaa siday dadku marada gembiska ugu qasbeen ay dhaheen xijaabkii aayadda rasuulka waa aan dhihi lahaa hadda nimanka shaariba sibta sigaar hala cabo. Ninkii sigaar asoo cabaa jaago u jaran tahay awaayo yaa 200 oo ulaa ku dhifan lahaa inta garaaco oo meeshaas bir ka geliyaas bag iyo xabad ka garaaci lahaa. Nacalaa sharmuutada dhisho ku hanaga qarin xabadka wahaabiyada lagu xumeeyaa. Suknii soo bixiya waaba soo xasuusta, way ugu kacda alitixaadkiyaa soo xasuusta. Alla kuwaas nacbiyaa, alla kuwaas maxaa soo nacay, kuwaas maxaa noo keenay? Ilaahay masiibaha ku ridee. Maanta Soomaaliya waxay u rafaadoosaa kuwaas. Markii Hurmuud ee Kenya duqeyso saa u farxo u nacbahay. Shirkadda Hurmuud markii la buusbuuso aniga farxadayda waa saa u jeclahay, sababta wahaabiye le waa. Haddaa meel qabsan lahaa aduduula way u dhammaan lahayd. Suuqa Hurwaa inaa ugu tagaan bow bow. Habeen kasta waxaan dhihi lahaa 100 hala ii soo bixiya, tiirka ii geeya, nag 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 soo bixiya, nag nag. Xabsiyada intaa u suubisto 20 xabsi oo shan shan kun dad qaadaa samaysa la ku aruurina labada qoorood koronto intuu uga dhajiya gagagagagagagaan dhihi lahaa hadda sigaar cab, hadda jeega jaro, khamriha loo keena cab, dhilladii idan dhashay. Wahaabiyada waabi diracan waxa inta saa ugu soo sheego foolxumo. Haa, foolxumada saas, foolxumada Soomaaliya una Carabta maxay noo bixisa? Anay weliba foolxumada Soomaalida meli ilka yaryaraysaa qabaa, ilka dheerayaal, reer weji dhagax. Cadaanka waxay u dhexeen big hair, madaxyo weyn, ilka dheer, luga dhuudhuubaa liidan dhahaa. Soomaaliya tahay, caadi iska dhig. Wiil hadda kor Cabduqaadir loo shiiqaa loo bogan wuxuu dhahaa anoo tahriibaayo waxaa joogu dhahay Liibiyo naag oo 42 sano jirtaa saaxiib la noqduu dhaha, waa is cuni jirnay. Marka daawada ilmahay cuni jirta waxaan ku dhahnaa daawada ilmaha maxaa u cunay, 40 iyo dhowr sano jirtaa, hal cunug ma iska dhashay? Ma rabay tiri cunug foolxumo badan oo ilka dheerdheer inaan dhalo oo kula raaxaysanaa bes ee ilmo farcaaga Soomaali ah oo foolxumo badan inaan dhalo aniga ma rabo, ilkuu shanlan yihiin. Ehe, Waryaa, adi intee joogtaa maanta? Shaqa la-aana ku hays, waa kana duqdaana iska fiirsan. Waxaas Wahaabiyaa ka dambaysa inay shaqa la-aan kugu dhacdaa. Duqdan 62 jirka ku siigeysatid oo wejiga baaldiyala, waxaa sababtaas Wahaabiya iskale. Orod wadanka Wahaabiyada ka saara. D5 tan Mareexaan ha u cayno. War ani Mareexaan ma ihi. Haddaan naag fiican ahay oo caqli badan ahayna Daarooda ah, haddaan wax xun sameeyana Hawiye ahay. Hadalka.